Ninkii Netanyahu ahaa oo hay-adaha Laanqayrta Cas u gudbiyey codsi: "Waxaan idin weydiisanayaa inaad cunto qaadaan iyo dawo maxaabiisteena aada u geysaan," uu yidhi. Xalay sheekadaasi halkaasay noo maraysay. Wuxuu la hadlay ninkii ugu sarreeyey Laanqayrta Cas ee haystay Israa'iil iyo dhulalka la gumaysto iyo meelahan oo dhan ninka xukuma ayuu la hadlay. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Annaga dee maxaabiista ma hayne, qoladii maxaabiista haysay inaan gargaarka u dhiibno ay adinkuna gargaarka marka horaaba diideen oo waxyaabaha aad u go'doomideen Gaza waxaa ka mid ah gargaarka waxaan diidaynaa inuu Xamaas gacanteeda galo. Hadda yaa ka celin kara?" Xalay sheekadu halkaasi joogtay. Nimankii marka Laanqayrta Cas waxay la xiriireen nimankii Xamaas iyo raggii meesha joogay. Waxay yidhaahdeen: "Arrinkaasaa nala weydiistay, ka warrama, siduu ku hirgeli karaa?" Macnaha ninkii Netanyahu ahaa ayaa wuxuuna weydiistay maxaabiisteenna in cunno iyo dawo loo geeyo, sidee marka arrinkaa ku hirgeli karaa? Ninkii Abuu Cubayda ahaa ayaa marka saakay usoo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Warkaagu waa fiican yahy, annagu dee inaad dadkaa dhiman raba masaakiinta ah oo gaajadu hayso cunto la siiyo ma diidayno, laakiin dadka dhanaa gaajaysanuu yidhi. Waa in macaabirta la furaa, xuduudihii oo dhan in la furo, gargaarka uu soo galo, reer Gaza oo dhan oo gaajaysan iyaguna gaajada ay ka baxaan. Annagu dhan waa gaajaysanaa, laakiin iyaga keligood see wax loogu geynaa? Caqli ma ahanuu yidhi taas. Haddaba marka aadituso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi: Abuu Cubayda wuxuu shardi ku xiray in gargaar la soo geliyo oo ay keento Laanqayrta Cas, si markaa gargaarkaa loo siiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta laga hayo. Abuu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga ee Xamaas, ayaa wuxuu sheegay inay kooxdoodu diyaar u tahay inay gargaarka hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka siiyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza ku sugan, laakiin shardiga wuxuu yahay, uu yidhi, in Israa'iil ay furto mamaraadka ama meelaha gurmadka uu soo marayo oo markaa ay halkaa cuntada iyo waxyaabaha loo baahan yahay ay soo geliyaan. Marka maanta oo Axada ayuu bayaan soo saaray Abuu Cubayda, wuxuuna sheegay dhankoodu inay arrinkaa u arkaan arrin fiican, gargaarka in la soo geliyo Gaza, daawada la soo geliyo Gaza. Marka waa loo baahanya. Wuxuu dhahay: "Annaga damaba diidayna, moogtahay, laakiin dadkao dhanaa gaajaysan, dawo la-aan haysaa. Marka dawooyinkiina ha la fasaxo, raashinkii ha la fasaxo, iyaguna dee waxaan cunay nala cunayaan. Haddii meeshu dawa taallo, cunto taallo, dee kuwii horeba iyagoon gaajaysnayna idiin soo daynin, laakiin kuwan gaajada annagaa gaajaysan, dadkeen iyaa gaajaysan." Marka hadalku Abuu Cubayda marka halkaas markuu marayo ayaa waxaa shir isugu yimid nimankii Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay yidhaahdeen: "Maxaan ka yeelnaa arrinkan? Mucaaradkii waa qaylinayaan, gudihii dalka waa laga qaylinayaa, war ninka qabrigiisa qoranayay oo maaragtay gaajadu dishay, war sidee wax ku wadaa, war meesha gargaar u fasax." Wuxuu dadkeenaa ku kacay. Netanyahu marka wuxuu yidhi: "Shir deg dega isugu kaalay, arrinkan maxaan ka yeelnaa? Dagaal maa qaadnaa? Dagaal waa ku daalnay, waxba la soo dayn waaye. Gargaarkii haddaan gelinana, nimankii mayalka adkaa Ben Gvir iyo Smotrich waxay taagan yihiin dowladdan ka baxaynaa. Aniguna dowladda inay burburto ma rabo, kursigan waa jeclahay camal waa macalinka mafahamte." Marka nimankii shir la galay. Shirku marka waxaa la yidhi 2 maalin oo soconaa, ilaa Talaadada ayaa go-aan ay kasoo saarayaan. "Maxaa samaynaa?" uu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa. "Halkan haddaan aado way adag tahay, dagaal haddaan aado nimankii gaajaysnaa godkooda qodanaa sii dhimanaya, way nagu adag tahay. Halkan haddaan aadno, maaragtay, gargaaraan fasaxaynaa niraano, rag annaga naga midaa gargaarkii diidanoo dowladdii oo burburaysaa. Ee xalkeenuu leeyahay." Odag waa wareeray.
Haddaba markaan idintusoo sheekada, iyaduna goordhow ayaa la qoray. Waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu la kulmayaa madaxda sare ee militariga iyo siyaasiyiinta maamulkiisa si ay markaa khiyaaraad ama kala doorasho u sameeyaan, kadib markii ay burbureen wadahadaladii socday ee maxaabiista laysku dhaafsanayay. Hogaamiyaha mucaaradka, ninkii la yidhaahdo Lapid, ayaa isaguna weerar daran ku qaaday xukuumadda Netanyahu. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu kulamo la leeyahay oo uu markaa kulamadaa la qaadanayo. Waxaana la sheegay kulamadaasu inay maanta wax uun ka bilaaban doonaan, laakiin kulamada xoogoodu ay dhici doonaan maalinta berita ah ee Talaadada, inay markaa kulamada ay yeelan doonaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo militariga xubno ka socda, waxayna ka arrinsanayaan tallaabada ay ka qaadi karaan xarakada Xamaas iyo sida maxaabiista loo soo dayn karo ayaa maaragtay laga shirayaa. Waxaana la sheegay Netanyahu inuu kulankaasi isugu yeeray madaxda ciidamada ugu sarreysa iyo mas-uuliyiin kala duwan si ay u qaataan go'aamo ku saabsan xaaladda maxaabiista oo meel xun maraysa. Marka kulanka maanta waa uun iswargelin waaye, la socda sheekadu saasay ahaane, laakiin Talaadada berita ah ayaa kulanka xooggiisa la isugu iman doonaa, saacaduu qaadan doonaa halkaas. Marka maxaynu ka yeelnaa ayay sheekadu maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka aadka xiisaha u leh wuxuu yahay oo miiska saaran, Golaha Ammaanka ayay Israa'iil codsi u dirsatay. Waxay tidhi shir deg dega isugu imaada maalinta Talaadada ah oo beri ah. Shir deg dega maxaa looga hadlayaa? Arrinta maxaabiisteena ku xiran Gaza, fadlan shir deg dega isugu imaado. In marka aada Golaha Ammaanka shir deg dega weydiisatid, dowlad oo maaragtay Qaramada Midoobay ah inaa xubin ka tahay, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin waxyaabaha dadku ay ku maadsanayaan waxaa ka mid ah gole ammaan kale maa dhashay dheheen. Kiile maahoo Golaha Ammaanka ma mise mid kalaa lagu bedelay? Macnaha qoladii shalay go-aanka inta soo saaraan Israa'iil ay iska dhegatiraysay oo ay diidaysay soo maaha Golaha Ammaanka? Golaha Ammaanka soo nimankii amray ma aha in gargaarka shuruud la-aan la fasaxo oo la geliyo Gaza? Golaha Ammaanka soo ma aha nimankii Israa'iil yiri xabadda joojiya, maxaabiista ha la isdhaafsado nimankii yidhi soo maaha? Golaha Ammaanka soo ma aha nimankii Israa'iil ku dheganaa oo lahaa warkeenna waa diiday? Marka golo ammaan kale ma imaaday mayaa leeya, iyagaa soo kululaaday. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dabaa lagu soo shiday. Nimanka Xamaasa waa niman imtixaana.